Heshiis walba oo Etoobiya lagu siinayo dhulkeenna iyo baddeenna iyo xeebaheenna waa xaqdarro, waa waxba kama jiraan. Waa inaynu diidnaa, waa inaynu ka soo horjeesannaa, waa inaynan u oggolaan kuwa muxuu ahaye Soomaalida sheeganaya ee lee waxaanu matelaa Soomaali baanu matelaa. Walaalayaal, dadka siinaya Etoobiya dhulkeenna ee saldhig milatary, saldhig ciidan oo baddaa siinaya iyo dhul ay qabsato, dadkaasi waxa weeye waa dabadhilif u shaqeeya gumaystaha Etoobiya. Dadkaasi xor ma aha, waa cumalaa, iyagay u shaqeeyaan. Waa in aad diidaan in dhulkiina la bixiyo, waa inaad tidhahdaan maya. Halista soo socota, halista ka dhalan karta in Etoobiya dhul cusub la siiyo, saldhig ciidan oo badda ku yaalla la siiyo, dhul loo gooyo. Waxaa lagu wadaa weliba dhulkaan idiin sheege, meesha lagu wadaa waxa weeye waa Saylac iyo soonaha Saylac wey. Xaggay haysato, dhulkay haysato qaybta Soomaali Galbeed, Soomaalida Etoobiya waxa la yidhaha ma jiraan. Erey bixintaana iska daaye, waxa la yidhaha Soomaalida Etoobiya ma jiraan. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed xoog baa lagu haystaa. Soomaalida Etoobiya odhanina, waxaa tirahdeen dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato. Erey bixinta saa u bedela, dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato. Laakiin Soomaalida Etoobiya haddii aad tidhaahdid, waxa weeye waxaad qiraal ka tahay ama aad qiraysaaba in dhulkaasi aanad lahayn haddaad tahay muslim Soomaaliya. Walaalayaal, dhulka la doonaya in la siiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii ka horreeyeyba ee Etoobiya heshiiska la galay, dhulka ay doonayeen in la siiyo waa Saylac iyo soonaheeda. Waa intaas dhulka ay haystaan, dhulka caadiga berriga inaga haystaan ayaa berri kale iyo bad loogu daraya. Waxaad isweydiisaayoo kale, marka la leeyahay waxaa la siinaya saldhig ciidan oo badda ku yaalla, halkay soo marayaan? Waa in dhul la siiyaa. Waxaa dhaba 20kii kilomitir la sheegayey iyo ka badan ba in la siinayo. Waxa weeye waa gumaysi iyo dhul qabsasho hor leh oo lagu darayo dhulkii inaga maqnaa. Caqiide ninkii isagoo caqiidadiisu khaldanaydba, ninkii Maxamed Siyaad Barre, isagoo shiyuuci ahaa ayaa haddana wuxuu ahaa ummaddan yani geyinka ku nool ee muslimiinta masaalix badan buu u ilaaliyey. Xaqiiqada marka laga hadlayo, markaynu ka hadal caqiidadiisa, haddaynu dhinaca iska dhignay wuxuu rumaysnaa iyo siduu u luunsanaa, laakiin wuxuu ahaa nin ummaddan u ilaaliya dana badan. Yani bal adigu tiri xitaa warshadaha uu ka tegey ee aan iminkan waxba laga hayn 30 iyo dheeraad sano kadib. Sidoo kale dhulkan wuxuu ku dadaalay inuu soo celiyo dhulkan ay naga haystaan. Marka markii la soo celin waayo dhulka ay naga haystaan, markii aynu ka aamusnay, markii loo ictiraafay, ayaa waxa weeye waxay damceen markaa inay ina soo hungureeyaan baaqiga. Ma waxaad aaminsan tahay inay intaa qura ku ekaanayaan? Wallahi ku ekaan maayaane. Waxa weeye waa qabsasho cusub. Meeshan waxaa la doonayaa in lala wareego dhulkeennan. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad islaama 100%. Soo heli maysid tuulo la odhanayo waxa weeye tuuladaa waxaa ku nool in gaala ah, Kristan ama yuhuud Soomaali ah ayaa ku nool, ama yuhuud ama Soomaali buudiyiina ama Soomaali mulxidiin oo waxa weeye diin nooc kalaa haysta. Soo heli maysid dhulka Soomaaliyeed. Way jiraan murtad yacni diinta islaamka ka noqday, way buuxaano, waynu aragnaa oo baraha bulshada waynu ka aragnaa, waaqicaynu aragnaa dad diinta ka noqday, kuwaas waa murtadiin. Laakiin Soomaali asliya, kufrigiisu asli yahay oo qabaa'il oo meel degan la soo heli maayo. Sidaa awgeed gaalada naxdin bay ku tahay ummaddan muslimka ah ee 100% ah ee aan ku jirin wax inxiraafa. Yani halis baa laga baqaya, halis gaaloo dhan baa baqaysa. Nebiguna sala allahu alay wasalam wixii la siiyey gaarka uu yidhi waa lay siiyey, waxa weeye in laga baqo meel jirta bil loo socdo. Markay muslimiintu ay jiraan meel bil loo socdo, gaalka argagax baa gelaya. Markaa gaalada talisyada kufriga ee adduunka galbeedka jooga, bariga jooga, muslimiinta geyiga Soomaaliyeed ku dhaqan iyo geeska Afrika way ka baqayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, Soomaalidan dadaal baa ku socda, dadaal xun baa ku socda, makru leyli wannahaar baa ku socda, dhagar hadhiyo habeen la maleegayo oo ay gaala maleegayso, adeegayaashooda magaca iyo midabka inooga eeg ay u shaqaynayaan baa jirta oo la doonayo dhulkan in muxuu ahay lagu wareejiyo gumaystaha. Sidaa awgeed waa in aad diidaan in dhulkiina la bixiyo, waa inaad tidhahdaan maya, idinma matelo, idinkuma matelo, qofina idinkuma matelo dhul muslimiina in dal gaalaa la siiyo, marnaba ma dhacayso. Been yaan laydiin sheegin haddii la yidhahdo waa ganacsi.
Haddii la yidhaha waa la kiraynaya, haddii la yidhaha waa 50 sano, haddii la yidhaha waa 99 sano, intaaba waa la yidhi waa been. Beentaa laydin sheegin, waa dhul la siinayo. Laba heshiis baa lagu siiyey saldhigga ciidan iyo marinka badeed Itoobiya. Labada heshiis maxay ahaayeen? Heshiis wuxuu ahaa, wuxuu ka dhacay Addis Ababuu ka dhacay 2024-kii bishii koobaad kowdeedii, sanadkii la dhaafay, sanad buraa ka hor. Waxa weeye halkaasaa loogu saxeexay. Waxa weeye taliskii hore ee Somaliland ka arriminayey ee uu horkacayay Muuse Biixi ayaa u saxeexay. Muxuu ugu saxeexay? Wuxuu ugu saxeexay, wuxuu yidhi ictiraaf bayna siinaya, saldhig baan siinayaa, dhul baan siinayaa. Waad hays warka Saylac iyo Lughaya, waad haysaa. Wayna aqoonsanaya, mujarad wayna aqoonsanaya, gaal baa i aqoonsanaya, ayaan u jarayaa intaasoo kilomitir oo dhula oo berri iyo badba leh si ay dhulkayga u gumaystaan. Wuxuu ahaa heshiiskaasi, horena waanu uga hadalnay, wuxuu ahaa heshiis baatila buu ahaa, xaqdarraa buu ahaa, heshiis baatila oo Itoobiya dhulkeenna lagu siinayo ayuu ahaa. Heshiiska labaad ee Itoobiya loo saxeexayna waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu saxeexay Anqara, xarunta dalka Turkiga, bishii lasoo dhaafay, bishii Jumaadul Aakhir 1446 hijriya, ama bishii Disembar 11-keedii sanadkii tegey 2024-ka, halkaasuu ugu saxeexay inay hesho Itoobiya wax loogu yeedhay marinbadeed. Ganacsi bay ku sheegeen, marinbadeed aamina oo laysku hadlayn karo oo waara, sidaasaa lagu heshiiyey. Walaalayaal, dadka noocaasa ee Soomaalida matelaya xaquma laha inay dhulkeenna bixiyaan, taaka dhulkeenna. Dowlad saliibiya oo colaad inaga dhaxayso marnaba xaq maaha in la siiyo dhulkeenna. Sidaa darteed heshiis walba oo Itoobiya lagu siinayo dhulkeenna iyo baddeenna iyo xeebaheenna waa xaqdarro, waa waxba kama jiraan. Waa inaynu diidnaa, waa inaynu ka soo horjeesannaa, waa inaynan u oggolaan kuwa muxuu ahaye Soomaalida sheeganaya ee lee waxaanu matelaa Soomaali baanu matelaa. Walaalayaal, dadka siinaya Itoobiya dhulkeena ee saldhig milatary, saldhig ciidan oo baddaa siinaya iyo dhul ay qabsato, dadkaasi waxa weeye waa dabadhilif u shaqeeya gumaystaha Itoobiya. Dadkaasi xor ma aha, waa cumalaa, iyagay u shaqeeyaan. Waxaan idinku baraarujinayaa, dhulkiinna ha ka oggolaanina inay Itoobiya qaadato oo saldhig ciidan looga sameeyo oo ay marin ku yeelato.